Waxaa ku sugnaa oo Jaabir ibnu Cabdillaahi ibn Alxaraam oogu sugnaa rasuulka inuu yidhi calayhi salaam: Allaha raxmaanka ah carshigiisa ayaa lushay, wuu gilgilay Sacad ibni Mucaad dhimashadiisa awgii u gilgishay. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa warinayo Bukhaarigaa warinayo, Fatxulbaariga ayuuna ku warinayaa, juska koowaad safxada 536 buuna ku warinaya. Imaam Muslim saxiixiisuu ku warinaya asagan, juska labaad safxada 294 ayuu ku warinaya. Alimaam Tirmidi asagana xadiiska wuu warinayaa, jaamiciisa iska dheh ama sunankiisa waxaa tidhahdaba ayuu ku warinayaa, juska labaad safxada 225 ayuuna ku warinayaa. Waa saas waa Anas ibnu Malik xadiiskiisa xaggii. Marka xadiidka alimaamu Tirmidi wuu saxiix yeelay, Anas xadiidkiisa xaggii ka saxiix yeelay. Ilan Tirmidi waxaa la yidhaahdaa: man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaannamaa fii beytihi nabiyun yatakalamu, aa la yidhaahdaa. Nin gurigiisa sunano Tirmidiyi uu ku jiro, yaa waxay la too tahay ninkaa gurigiisa nabi hadlaayo inuu yaalaba, ya inuu ku jiroba. Ya haddii kitaabka Sunanu Tirmidi armaajada ku saaran yahay, fakaanama fii beytika nabiyu yatakalamu, wa aday ku taala. Ya man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaanama fii beytihi nabiyu yatakalamu aa la yidhahdaa. Ya sunan Tirmidiga caadi maha, mogta asaga, ya caadi maha. Marka aha wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, Sacad ibnu Mucaad janaasadiisa markii la xambaaray, munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: war maxaa fudad badiyey janaasada Sacad? Ya way yaabeen mu rasuulka markaasna warkooda u jawaabayo, ya oo u cileeyey, wuxuu yidhi: malaa'igta waxaan xambaaraysaa Sacad uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta, ina almalaa'ikata kaanat taxmiluhu, malaa'igta waa janaasadiisa xambaaraysa Sacd ibnu Mucaad. Ya nin karmeed buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, ansaarta beenkoodane daraja weyn ya nin markaasna ku sugan ayuu ahaa. Sida muhaajiriinta Abibakar uu u ahaa ahaan ayaa Sacad ibnu Mucaad ansaartan uu ahaa. Ya marka nin karmeed buu ahaa, nin karmeed buu ahaa. Saas waa xadiidka. Marka isagane Tirmidiga warinaya, jaamiciyuu ku warinayaa, safxada 225 buu ku warinaya. Qutila fii xisaari Bani Quraydata, reer Bani Qurayda dhufeyskooda dhexdii waxaa lagu dilay rajulun, rajul ayaa lagu dilay, rajulku waaxidun oo mida rajulka min almuslimiina ka ahaa. Wa huwa rajulka Qalaadu, Qalaad waa Qalaadko ibnu Suwaydin, ina Suwayd ahaa, alladii yani Qalaadhe, alladii Qalaadkaasoo daraxat calayhi, Qalaad dushii, arraxa shidmiruhu, imra'atun haweeney ay ku soo xoortay, imra'adaasoo min Quraydata, yahuudda Qurayda xaggii ka ahaa. Wa maata Khalaad, wuu dhintay. Ha anka qaldin, Abu Sinanay saaranta. Wa maata filxisaari, dhufeyska dhexdii waxaa ku dhintay Abu Sinaani aa ku dhintay, Abu Sinaanko ibnu Mixsanin, Abu Sinaanko aqu Cukaashata, Cukaasho walaalkiisa ah waa ninka baa ku dhintay. Aha, macnuhu Yahuudda Qurayda dhufayskooda dhexdii waxaa ku dhintay xilligii lagu sugnaa muslimiinta qof ka mid ah ayaa ku dhintay. Ninkaasna qof kale maahan, qofkan soo ogaanay weeyaane, Khalaad ibnu Suweyd, saxaabigii la odhan jiray soo ogaanay ayaa ku dhintay. Oo asaga haweeney oo yahuudada ka mid ah ayaa dhagax weyn kusoo tuurtay, dhagaxiyaa marka sabab u noqday kii u dhintay. Waa tay in lasoo dilay baa soo ogaanay. Faqutilat liajli dalik waa tii uu soo yiri. Dhufayska dhexdii marka waxaa ku dhintay Abu Sinaan ibnu Mixsan oo Cukaasha ibnu Mixsan walaalkiisa aha ayaa ku dhintay. Cukaashana waa taqaaniin, taariikhdana aad bay u taqaanaa. Wuxuu ka mid yahay 70,000 ya xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jana galayaan ayuuna ka mid yahay Cukaasha ibnu Mixsan. Waa ummaddan Maxamediyada waxaa ka mid ah 70,000 qof inay jannada galayaan ayagoo aan la cadaawin, ayagoo aan la su'aalin, ay janna iska galayaan. Ilaah nagu daro. Marka Cukaasha ninkaas dadkaasuu ka mid yahay, waa siduu Rasuulullahi Muxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa Abulubabata, Abulubaba miyaha fa aqaama, Abulubaba waa nagaaday murtabidan, mid isxiray xaal uu yahay ayuu nagaaday, biljidci, degabkii isku xiray, sita layaalin, habeenyaaloo lix ah. Yaatiihi Abaalubaba xaal imra'atuhu ayuu imaanaysa xaaskii fii waqti kulli salaatin, salaad walba haa waqtigeeda dhexdeeda u imaanaysa. Fataxullu imra'ada hu Abaalubaba way furaysay oo lisalaati liajli salaati, salaad awgi aynu u furaysay. Uma yacuudu Abulubaba waa laawanaa, fayartabidu Abulubaba biljidci, dawikii isku xira. Uma nazalat towbatuhu, Abilubaaba towbadiisa yaa soo degay calaa Rasuulillahi kusoo degtay sala allahu calayhi wasalam, saxaran fii waqti saxaarin, aroor waqtigeeda dhexdii ayna kusoo degay. Walxaal ayay soo degatay towbada huwa rasuulka fii beyti Ummi Salamata, Ummi Salama gurigeeda asagoo ku sugan. Qaamad Umu Salama way faqaamad Umu Salama way istaagtay calaa baabi xujratiha, Ummi Salama qolkeeda albaabkii korkii ayay istaagtay. Wa qaalad Umu Salama waxay tiri lii, anigoo Abulubaabaa waxay ii tiri, asaa sheekeenagu, yaa Abaalubaabata, Abulubaabo hooy, abshir, bishaarays, faqad taaba Allahu calayka, Ilaahay dushaada waa kaa toobad aqbalay. Fataara annaasu, dadkii ayaa kacay, yudliquuna yudliquu xaal ay daynayaan naaska hu Abaalubaaba ay daynayaan. Fa abaa Abulubaaba waa diiday an yudliqa inuu furo hu Abaalubaaba axadun, axad inuu furo ayuu diiday, ilaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi mooye, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu soo maray khaarijan xaal u yahay nabiga soo baxay ilaa salaati subxi usoo baxa, adlaqa nabigu hu Abaalubaaba waa daayey. Abulubaaba waa tii aan soo ogaanay. Aha, waa tii si rasuulku uu lahaa uu gudbiyey durbadiiba marka oo ahaa xukunkii reer Bani Qurayda inuu dil uu yahay. Durbadii markaas oo maxalkiisa ku sugnaatay uu xasuustay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khiyaanay. Rasuulka xaggiisa uma soo laabanin, masjidka nabiga oo Madiine ku yaalla ayuu tagay. Naftiisa wuxuu ku xiray masjidka tiirarkiisa tiir ka mid ah. Ima furayo buu yidhi qof aan rasuulka ahayn. Rasuulku markii warkii loo sheegay, aan soo ogaanay warkaasi, Hadduu i imaan lahaa, dhaafid baa Ilaahay u weydiin lahaa buu yidhi. Hadda laakiin haddii arrimahaas uu sameeyey, aniga ma furayo buu yidhi, ilaa Ilahi uu ka tawba aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Xeritaankii ayuu ku nagaaday marka ilaa 6 maalin, yacni 6 habeen oo kale ayuu halkaa ku nagaaday. Mar walba marka zawjadiisa ayaa u imaanaysay, salaad walba haddii la gaaro xergay ka furays, waa dukanaya. Hadduu dugto haddana waa laawanaya, marka asaga xergiisuu isku xiray, bartiisuu ku sugnaaya. Ugu dambeyntii marka haa towbadiisii ayaa soo degatay, Qur-aan baa soo degay oo asaga markaasina Ilaahay uu kaga towba aqbalay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqunu llaha warasuul, aayaddii ahayd, wa antum taclamuun ayaa soo degtay, aayaddii baa soo degtay. Dayib, towbadiisa marka waxay soo degatay xil aroor ah ayayna soo degay. Rasuulka xilligaa marka towbada Abilubaaba ay soo degaysa wuxuu ku sugnaa Ummi Salama gurigeeda ayuu ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummi Salama way istaagtay qolkeeda albaabkii istaagtay, ilaan waa isku dhow yihiin le masjidkiinu ku dhex yaallaa. Abulubaaba bishaaraysa bay tiri, towbadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa towba aqbalay, Ilahay rasul Ilahay waa kaa towba aqbalay, bishaarays. Dadkiia soo kaceen marka ayagoo Abilubaaba u bishaaraynayaan oo markaas xargaha ka furfuraya, ku faraxsan towbada Abilubaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalada u aqbalay awgeed. Dadkii markay dooneen markii Abilubaaba inay furaan, Abulubaaba wuxuu yidhi, cid aniga furi karaysa ma jirta buu yidhi, aan ahaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa tiasa hor ugu soo yiriba, way ka tageen dadku, waa iska daayeen. Marka Abilubaaba rasuulka markuu soo maray, marka rasuulka xilligaas ugu soo baxay salaadii subax ay ugu soo baxay, xilligaas rasuulka Abilubaaba uu deeyey, marka rasuulkaa deeyey. Ibnu Hishaamkane sidaasi ayuu qorayay juska labaad safxada 227, saas buu ku qoraya. Wuxuu ku dhaha marka sheikha, adiga fiiri buu ku yidhi, ghaswadan oo Qurayda tafaasiisheeda adiga fiiriyuu ku yidhi. Ibnu Hishaamka ka eg juska labaad safxada 233 laga bilaabo ilaa laga gaaro 273. Waxaad dareemaysaa markii riwaayadda uga hadla mujida 33 safa ilaa iyo 73 farqiga u dhexeeya. Aad buu ugu hadlay marka Ibnu Hishaamka gadwada reer Bani Qurayda. Saxiix Bukhaarigana eeg buu ku yidhi adiga juska labaad safxa 590 laga bilaabo ilaa laga gaaro 591, fiir buu ku yidhi. Zaadulmacaadka Ibnulqayim Aljuzi uu leeyahay asagana fiir buu ku yidhi juska labaad, macnaha kitaab weyn waay oo dhinacyo badan uu uga hadlay waay ya. Juska yacni labaad safxada 72 laga bilaabo ilaa 73 laga gaaro. Mukhtasaru Siirati Rasuul kitaabka la yidhaahdo oo sheikha la yidhaahdo Cabdullaahi Annajdiyu uu leeyahay, asagana fiir buu ku yidhi safxada 287 laga bilaabo ilaa laga gaaro 288, ilaa laga gaaro 289, laga gaaro 290 eeg buu ku leeyahy. Marka adiga haddana xoogaa waa ka hadla asiga. Ayib, waqacat hadihi lgazwatu, gazwada tanna way dhacday, fii Dilqicdati, Dilqicda bisha la yidhaahdo aha ay dhacday, sanata 5 min alhijrati, sanadkii shanaad ee hijriga. Wadama alxisaaru, shiritaankiina waa daa'imay 25 leyla, Aha, waxbaan ka tegayaa, soo sax maaha? Ila lambarka waa horumarinaya, lambarka warkaan ka bixinaynay halkan buu saarna, waa horumarinaya, dhib male. 25 haween ayuu shiritaankii u daa'imay. Wa anzala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu soo dejiyey fii gazwati alaxzaabi wa Bani Quraydata wa fii gazwati Bani Quraydata aayaatin, aayaad buu Ilaahay soo dejiyey, aayaadaasoo min suurati alaxzaabi, haa, taqila suuradda la yidhahda xaggii ka ahaadee. Ahaa, callaqa, Ilaahay waa faaleeyey, fiiha, aayaadka dhexdii wuxuu ku faaleeyey, calaa ahami jus-iyaati alwaqcati, dhacdada qaybaheeda, qaybaha tan ugu muhiimsan korkii oo Ilaahay ku faaliyey subxaanahu wa tacaala. Waqcadaasoo bayna xaali lmu'miniina waalmunaafiqiina ahaatee, waa mu'miniinta xaaladoodii munaafiqiinta u dhexaysay waa. Uma taqziili laxzaabi, axzaabta hoojintooda ayuu ka faaleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa nataa'iji lgadri, balanburinta waxa ka dhashay ya ayuu kaga faallooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa nataa'iji calaa ahami laku cadhaf, haa, balanburinta waxa ka dhashay ayuu kaga faallooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min ahli lkitaabina xaal uu ka ahaaday gadriga ya, taasuu Ilaahay kaga faallooday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi gaswadan oo waxa weeyaan ghaswatul axzaab, aha, waxay dhacday bisha Zilqicda la yidhaahda ay dhacday. Dilqicda, dhacda, qicda, bifatxi lqaafi wa kasriha, qaafta oo la kordhiyo, qaafta oo la hoos dhigo, labada waa la akriyaa. Dilqacda la yidhaahdo ama dilqicda waa tii fadhiga u saaxiibka tahay mog, haa, oo Soomaalidu ay u taqaano sagataal. Waa bisha aniga muqaabilkeena ah, waa maalmaha nooga harsan, soo saas maaha? Haa, saas waay. Hadda Shawaal caawa 20 ku aadanta sanadkii shanaad, wallahu aclam, ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiritaankiinana wuu daa'imay oo yahuudadii la go'doomiyey waa 25 habeen oo kale ayuuna daa'imay. Khilaaf khilaafna waa iskaga jiraa mesh, warar kale waa ku jir jiraan oo kutubu siyar qaarkooda ay ta tilmaamayaan, dhib male. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ghaswatu laxzaab iyo ghaswatu Bani Qurayda dhexdooda wuxuu soo dejiyey aayaad buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, aayaad oo Suuratu Laxzaab suuradda loo yaqaano, gaar ahaan Soomaalida Taqila ay u taqaano, aha, ayuu Ilaahay kaga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar oo magaalada iga imaad maaragta, oo xoogaha marka qur-aan iyo wax bay doonaysay. Qur-aankii iyada la saar lahaa u qoray marka oo Carabi ahaan baan ugu qoray. Gabadha qur-aanka markii la saari tegay, hal suurad oo qur-aanka ka mid a wayba garan waayeenba culimadii meesha fadhis ama cidda ay marka qur-aanka u aqrinaysa. Suuradda waxaa ku jirtay suuradda Takwiir la yidhaah aa ka mid ah.
Sooma waxay u taqaanaa iyada ida shamsu kuwirid ay u taqaanaa. Markii soo wacda waxay tiri, suuraddii waa la garan waaye, suuraddaas maxaa loola jeedaa? Markaasaan u sheegay, marka ya aan u sheegay. Marka cajiib waa markii la fiiriy, ya cajiib waa. Hadda Axzaab suuraddan in badan dadka waxay u yaqaanin taqila ama kutaabta. Wuxuu ku dhaha qofka, ana taqilan ku jira, taqila uu ku dhaha arday markaas qur-aanka barana ee suuratul axzaab ku jira, inta badan ma dhaha, ma dhaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faaleeyey calaqa, macnaha tacliiqa cinkiisa faahfaala waa khudbada maanta waa la tacliijiyey haddii lagu yihahdo, macnaha waa la falfaaleeyey loola jeeda. Sharxaad guud baa laga bixiyeyo, waa la falanqeeyeyo, waa la kala dhigdhigay, saas baa loola jeeda. Aha, dhacdadan oo Ghazwatul Axzaab baa qeybaheeda qaybta ugu muhiimsan ayuu Alle kaga faallooday, taasoo u dhexaysay mu'miniinta iyo munaafiqiinta u dhexaysay xaaladooda beenkii. Uma taqdiili alaxzaabiyuu kaga faallooday, wanataa'ij gadriyuu kaga faallooday. Waa axzaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya oo magaalada Madiino iyo nabigeeda iyo islaamka weerar ku soo qaadeen, min kulli jiha ka yimaadeen, ciidan lixaad leh oo ka badnaasho badan magaalada Madiino shacabka ku sugan ka badnaasho badan ya la soo wajaheen. Ilaahay hoojinta uu hoojiyey, sida Alla uu hoojiyey buu kaga faalooday subxaanahu wa tacaala. Hog baa ku dhahay moogta axsaabtii ya sida iyaga wax uu doonayeen, waxba uma dhicin wa, waxba uma dhicin wa. Iyo balanburinta Yahuudda Qurayda nabiga iyo muslimiinta ballanta ay ku buriyeen, ballanta burinteeda waxaa natiijo oo ka dhashay taas un ayuu Ilaahay kaga faalooda waa subxaanahu wa tacaala ya oo ilo kitaabka xaggii ka ahaaday waa annashaadu alcaskariyu bacda hadihi alghazwati. Ha, annashaadu hada kana annashaadu dhaqdhaqaaq waa nashaadkaasoo alcaskariyu military loo nisbeeyey, nashaadkaasoo bacda hadihi alghazwati, ghaswada tan ah bacdigeeda ahaa, maqtalu Salaami. Hada kana maqtalu Salaami, Salaam dilkiisii waa salaamkaasoo ibna Abilxaqiiqi, ina Xaqiiq, ina Abilxaqiiq, Xaqiiq aabihiis ininkiisa ahaa waa. النشاط العسكري بعد هذه الغزوة iska joog meesha.